Dowladda Soomaaliya way u furan tahay optionka ah jabhadaha Itoobiya ka diriraya ama jabhadaha ka soo horjeeda taliska Itoobiya, haddii sidaan ay ku sii socoto in xiriir lala yeesho way noo furan tahay, albaab noo furan wey. Laakiin weli waddadaas maana aadin oo rajo weyn baa laga qabaa in wixii ay xalismaan baa rajo laga qabaa.
Soomaaliya Hadda ayay fahantay xeeladda Etoobiya loola xifaaltami karo iyo qaabka Etoobiya ay u xifaaltamayso. Hase ahaatee, Soomaaliya oo xeeladda Etoobiya ay u xifaaltamayso fahanta, waxaa ka imaan kara sheekadu inay dagaal diblomaasiyadeed ka soo tagto oo ay tagto dagaal military oo gacanta la iskula tago. Sababtoo waxa ay tahay, Etoobiya maamul goboleedyadaada iyo ayay ka soo dhex qadaynaysaa. Markii halkan soo aaddo, haddaad adiga halkaa aaddo, waxay isku dayi doontaa inay adiga iska kaa celiso. Laakiin adigu ma aaminsan tahay inaan maantay Soomaaliya aysan Etoobiya u babac dhigi karin, waktigii Etoobiya dagaal military lala geli lahayna aan la joogin? Haddaba haddii adiga taa aad aaminsan tahay, sheekadu waa kaa marin habowsan tahay. Itoobiyana wax war ah oo aad ka hayso ma jiraan ee waad maqashay oo kaliya. Maantay Etoobiya ma awoodo inay dagaal military Soomaaliya la gasho. Haddii ay la gashana, Etoobiya waa kii ay ku burburi lahayd oy guud ahaanba ku baabi'i lahayd, oy 10 dowladood, 8 dowladood ama 9 dowladood ay ku noqon lahayd, awoodda Itoobiyana ay ku tirtirmi lahayd. Hadalkayga si fiican u dhegayso, waan kuu sharaxayaa qaabka aysan Etoobiya maantay Soomaaliya ula dagaalami karin, haddii ay la dagaalantana ay ku burburayso. Inta aanan kuu sharaxin laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share gareey, ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Maantay haddii aad aaminsan tahay Etoobiya inay Soomaaliya la dagaalami karto oo ay dagaal la geli karto, sheekadu waa kaa qaldan tahay. Haddii maantay la dagaalamo oo military ahaan la isku wajahana, guusha Soomaaliya ayaa yeelanaysa, Itoobiyana way ku jabee maahana way ku burburaysaa. Sababtu waa maxay? Etoobiya ilaa 9 jabhadood ayaa dagaal ka wada xilligan. 3 jabhadood oo ka mid ahna dhulkoodii intay la wareegeen ayay tallaabeen, oo weliba caasimadda Etoobiya ayay waxay usoo jiraan wax 100 kilomitir ka yar, wax 100 kilomitir ka yar ayay usoo jiraan. Jabhadda Fano ee la yidhaahdo jabhadda Amxaarada 100 kilomitir wax ka yar ayay usoo jirtaa caasimadda Etoobiya. Jabhadda Tigreega awood inaba aan caadi ahayn oo aan la dhayalsan karin ayay la soo baxday, waxayna u soo socotaa caasimadda, dhulkoodiina waqti hore ayay soo qabsadeen. Jabhadda Gambeela oo asalkooda hore Soomaali ah oo weliba Hawiye ah, Gambeella Hawiye ah oo ujuuraankii hore ah, laakiin dadku aanay ogeyn, ayagana dhulkoodii waa soo xuraysteen, dowladda Etoobiya waa ka xureeyeen, dowlad ahaanay u hanqal taagayaan, caasimadday u soo socdaan. Maantay Abi Axmed haddii uu isku dayo Soomaaliya inuu dagaal la galo ee uu Soomaaliya xaggeeda u soo jeesto, Oromadu waa 70 milyan ku dhowaad, jabhaddoodu dagaal ayay wadaa oo Abi Axmed waa ka soo horjeedaa. Oromo meelay ka dagaalamayaan, jab ahaan u dagaalamaysaa. Tigree meel ayay ka dagaalamayaan, dhulkoodina waa xuraysteen, jabhad ahaanay u dagaalamayaan. Amxaaro meel ayay ka dagaalamaysaa oo ayaguna waxay u dagaalamayaan jabhad ahaan iyo madax bannaani. Gambeella meel ayay ka dagaalamayaan.
Ilaa saddex afar jabhadood oo kaleetood meel ayay ka dagaalamayaan. Maanta Etoobiya hadday tilaab dhanka Soomaaliya, tilaab milatari hadday usoo qaado, Etoobiya waa ku daysay. Dagaallo tiro badan ayay gashay, malaayiin dad ah ayaa uga le'day, dhaqaalihii sagxadda ayay ka istaageen, mushaaraadkii ciidanka ayay iska bixiladahay, dayntii warkood dahay. Maanta marka Etoobiya iyo Soomaaliya inay dagaalamaan waxay dan ugu jirtaa Soomaaliya. Weliba dagaalkaasi haddii uu bilowdo, wuxuu noqon doonaa dagaalkii gelinka shanaad ay ku soo noqon lahayd. Halkaa marka la taagan yahaa, marka aniga waxaan taaganahay Soomaaliya haddeer ayay systemka lagu dagaalamayo fahantay. Marka ayaga ay Somaliland dhex yimaadiin, marka ayaga ay Puntland dhex yimaadiin, marka ayaga ay Koonfur Galbeed dhex yimaadiin, marka ayaga ay Jubbaland dhex yimaadiin, adiguna Amxaarada dhex tag, Tigreega dhex tag, Oromada dhex tag, Gambeelada dhex tag, waxaasoo dhan wada dhex tag. Adiguna marka inta lasoo aada xagga aad xaa kuu diiday? Ha ka shaqayso, ayaga isku dir, ha dowladaad tihiin dheh. Waa taasaa sheekadu halkaasay taagan tahay. Horta qodobka halka ayaan uga tegayaa. Marka waxaan rabaa qodob kaleetood oo dhankaa iyo Somaliland ah inaan wax yar aan dul istaago. Hal qodob oo kaleetood oo Koonfur Galbeedana waan dul istaagaya. Dunidan dusheeda ma dhicin qof ama qaran Etoobiya ka faa'iiday, ma dhacdo. Muuse Biixina go'aan wuxuu soo saaray Etoobiya iyo Somaliland inay isku furan yihiin. Abi Axmedna waa ka dhadhacsiiyey. Gaariyaad ka qaadanee Hargeysa, Etoobiya toos u geliya. Gaariyaa Addis Ababa ka soo qaadanee Somalilandna toos usoo geliya. Micnaha hal wadanaa laga dhigay, micnaha hal wadan. Waa khiyaanadii lagu dili lahaa reer Somaliland ee ha ku xisaabtamaan. Taa waan ka gudbayaa. Marka Lafta Gareen igey, Lafta Gareen horta waa xariif aan laga xariifsanayn, waa aftahan majaajiliista ah, laakiin hal xabaa ka qaldan. Maamulkiisaba heeska haysto, heesaga naqda hadduu rabo, laakiin Etoobiya lagama faa'iido ee madaxweyne ka joog. Etoobiya lagama faa'iido, sideedaba Etoobiya lagama faa'iido. Waxay faa'iido ayadaa faa'iido doon ah, ayadaa gaajoon ah. Nin gaajoonna nin waxhaysta kama qadiyo. Adoo adigu waxhaysto, nin gaajoon sidee uga qadayne? Etoobiya waa nin gaajoon ee ka joogaan idin leeyahay. Aad iyo aad umahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.